Saray madaxweynaha hadal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ahaa nuxurkiisa in waqooyiga dagaalka Itoobiya ka laba kacleeyey uu yahay u dhexeeyo argixisada TPLF, uu yidhi, iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna doonayaan qoladan TPLF, ayuu yidhi, inay dumiso nidaamka hadda ka jira qowmiga ah ee dowladda dhexe, islamarkaasna ay mar labaad gumaysato shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku dhaqan ay Soomaalidu ka mid tahay. Madaxweynaha qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in baraha bulshada talooyin liito layla dhex wareegayeen, ayuu yidhi, taageerayaasha TPLF oo u badan, waa siduu hadalku u dhigaye, kabaqaadkii shalay kooxdaasi ay ku xasuuqayeen shacabka deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu ku xusay qoraalkiisan in ay abaabulayaan inaan la garab istaagin dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ururka ONLF. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in dabadhilifka TPLF dadu ugu yeeray ay fursad siyaasadeed ka raadinayaan colaadda waqooyiga oo ay hadda ka buuqayaan in ciidamo ama xogaga amniga deegaanka la geyn doono dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya aysan waxba ka bedelin doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa xaaladda jirta, waa siduu hadalka u dhigay.
Bal ka waran aragtida shacabka in halkaa la geeyo xoogaga amniga deegaanka?
Aniga inta aan ka warqabo, dadka marka aad dhex martid waxay aaminsan yihiin in xoogga hadda isku jabayo un ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Sidoodana waxay inta badan aad mooddaa inay ku talinayaan in colaadan aysan wiilal Soomaaliyeed ku dhimanin, laakiin dad waxaa jira ayagana aan aad u badnayn oo taageersan in ay tahay midnimo qaran in laga hortago kooxdan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso duulaan ku ah nidaamka hadda jira ee qowmiga ku salaysan ee federaalka iyo dowladda dhexeba. Saray madaxweynaha hadal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ahaa nuxurkiisa in waqooyiga dagaalka Itoobiya ka laba kacleeyey uu yahay u dhexeeyo argixisada TPLF, uu yidhi, iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna doonayaan qoladan TPLF, ayuu yidhi, inay dumiso nidaamka hadda ka jira qowmiga ah ee dowladda dhexe, islamarkaasna ay mar labaad gumaysato shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku dhaqan ay Soomaalidu ka mid tahay. Madaxweynaha qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in baraha bulshada talooyin liito layla dhex wareegayeen, ayuu yidhi, taageerayaasha TPLF oo u badan, waa siduu hadalku u dhigaye, kabaqaadkii shalay kooxdaasi ay ku xasuuqayeen shacabka deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu ku xusay qoraalkiisan in ay abaabulayaan inaan la garab istaagin dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ururka ONLF. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in dabadhilifka TPLF dadu ugu yeeray ay fursad siyaasadeed ka raadinayaan colaadda waqooyiga oo ay hadda ka buuqayaan in ciidamo ama xogaga amniga deegaanka la geyn doono dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya aysan waxba ka bedelin doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa xaaladda jirta, waa siduu hadalka u dhigay.
Bal ka waran aragtida shacabka in halkaa la geeyo xoogaga amniga deegaanka?
Aniga inta aan ka warqabo, dadka marka aad dhex martid waxay aaminsan yihiin in xoogga hadda isku jabayo un ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Sidoodana waxay inta badan aad mooddaa inay ku talinayaan in colaadan aysan wiilal Soomaaliyeed ku dhimanin, laakiin dad waxaa jira ayagana aan aad u badnayn oo taageersan in ay tahay midnimo qaran in laga hortago kooxdan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso duulaan ku ah nidaamka hadda jira ee qowmiga ku salaysan ee federaalka iyo dowladda dhexeba. Saray madaxweynaha hadal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ahaa nuxurkiisa in waqooyiga dagaalka Itoobiya ka laba kacleeyey uu yahay u dhexeeyo argixisada TPLF, uu yidhi, iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna doonayaan qoladan TPLF, ayuu yidhi, inay dumiso nidaamka hadda ka jira qowmiga ah ee dowladda dhexe, islamarkaasna ay mar labaad gumaysato shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku dhaqan ay Soomaalidu ka mid tahay. Madaxweynaha qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in baraha bulshada talooyin liito layla dhex wareegayeen, ayuu yidhi, taageerayaasha TPLF oo u badan, waa siduu hadalku u dhigaye, kabaqaadkii shalay kooxdaasi ay ku xasuuqayeen shacabka deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu ku xusay qoraalkiisan in ay abaabulayaan inaan la garab istaagin dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, ururka ONLF. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in dabadhilifka TPLF dadu ugu yeeray ay fursad siyaasadeed ka raadinayaan colaadda waqooyiga oo ay hadda ka buuqayaan in ciidamo ama xogaga amniga deegaanka la geyn doono dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya aysan waxba ka bedelin doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa xaaladda jirta, waa siduu hadalka u U dhigay.
Bal ka waran aragtida shacabka in halkaa la geeyo xoogaga amniga deegaanka?
Aniga inta aan ka warqabo, dadka marka aad dhex martid waxay aaminsan yihiin in xoogaga hadda isku jabayo un ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Sidoodana waxay inta badan aad mooddaa inay ku talinayaan in colaadan aysan wiilal Soomaaliyeed ku dhimanin, laakiin dad waxaa jira ayagana aan aad u badnayn oo taageersan in ay tahay midnimo qaran in laga hortago kooxdan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso duulaan ku ah nidaamka hadda jira ee qowmiga ku salaysan ee federaalka iyo dowladda dhexaba. Saray madaxweynaha hadal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ahaa nuxurkiisa in waqooyiga dagaalka Itoobiya ka laba kacleeyey uu yahay u dhexeeyo argixisada TPLF uu yidhi iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna doonayaan qoladan TPLF ayuu yidhi inay dumiso nidaamka hadda ka jira qowmiga ah ee dowladda dhexe, islamarkaasna ay mar labaad gumaysato shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku dhaqan ay Soomaalidu ka mid tahay. Madaxweynaha qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in baraha bulshada talooyin liito layla dhex wareegayeen ayuu yidhi taageerayaasha TPLF oo u badan, waa siduu hadalku u dhigay, kabaqaadkii shalay kooxdaasi ay ku xasuuqayeen shacabka deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu ku xusay qoraalkiisan in ay abaabulayaan inaan la garab istaagin dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah ayuu yidhi ururka ONLF. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in dabadhilifka TPLF dadu ugu yeeray ay fursad siyaasadeed ka raadinayaan colaadda waqooyiga oo ay hadda ka buuqayaan in ciidamo ama xogaga amniga deegaanka la geyn doono dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya aysan waxba ka bedelin doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa xaaladda jirta, waa siduu hadalka u dhigay.
Bal ka waran aragtida shacabka in halkaa la geeyo xoogaga amniga deegaanka?
Aniga inta aan ka warqabo, dadka marka aad dhex martid waxay aaminsan yihiin in xoogaga hadda isku jabayo un ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Sidoodana waxay inta badan aad mooddaa inay ku talinayaan in colaadan aysan wiilal Soomaaliyeed ku dhimanin, laakiin dad waxaa jira ayagana aan aad u badnayn oo taageersan in ay tahay midnimo qaran in laga hortago kooxdan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso duulaan ku ah nidaamka hadda jira ee qowmiga ku salaysan ee federaalka iyo dowladda dhexaba. Saray madaxweynaha hadal uu xalay soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu ahaa nuxurkiisa in waqooyiga dagaalka Itoobiya ka laba kacleeyey uu yahay u dhexeeyo argixisada TPLF uu yidhi iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna doonayaan qoladan TPLF ayuu yidhi inay dumiso nidaamka hadda ka jira qowmiga ah ee dowladda dhexe, islamarkaasna ay mar labaad gumaysato shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya ku dhaqan ay Soomaalidu ka mid tahay. Madaxweynaha qoraalkiisu waxa uu ku sheegay in baraha bulshada talooyin liito layla dhex wareegayeen ayuu yidhi taageerayaasha TPLF oo u badan, waa siduu hadalku u dhigay, kabaqaadkii shalay kooxdaasi ay ku xasuuqayeen shacabka deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha uu ku xusay qoraalkiisan in ay abaabulayaan inaan la garab istaagin dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah ayuu yidhi ururka ONLF. Waxa uu madaxweynaha sidoo kale uu sheegay in dabadhilifka TPLF dadu ugu yeeray ay fursad siyaasadeed ka raadinayaan colaadda waqooyiga oo ay hadda ka buuqayaan in ciidamo ama xogaga amniga deegaanka la geyn doono dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya aysan waxba ka bedelin doonin go'aan kasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay kaga jawaabaysa xaaladda jirta, waa siduu hadalka u dhigay.
Bal ka waran aragtida shacabka in halkaa la geeyo xoogaga amniga deegaanka?
Aniga inta aan ka warqabo, dadka marka aad dhex martid waxay aaminsan yihiin in xoogaga hadda isku jabayo un ay yihiin Axmaaro iyo Tigree. Sidoodana waxay inta badan aad mooddaa inay ku talinayaan in colaadan aysan wiilal Soomaaliyeed ku dhimanin, laakiin dad waxaa jira ayagana aan aad u badnayn oo taageersan in ay tahay midnimo qaran in laga hortago kooxdan oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso duulaan ku ah nidaamka hadda jira ee qowmiga ku salaysan ee federaalka iyo dowladda dhexaba.